Dheer kadib in la isla fahmay in caymiska aynu baahi u qabno. Muddo badan bay hay-addu iminka jirtay. Waxaa lagu horreeyay hay-adda in xeerarkeedii iyo shuruucdeedii iyada la sameeyo, baarlamaanku ansixiyo, howlo badan ay soo marto. Halkaa markay maraysay kadib dabeetana waxay soo gaadhay inay bulshadii wacyigelin fara badan u samayso. Waa laga yaabaa dhowr jeeroo hore inaad kulanteen, laakiin ay wejiyadu bedelaayeen oo xubno badan oo idinka aan ahayn, iskaashatooyinka qaarkoodna aanay jirinba, iskaashatooyinka jirayna mas-uuliyiin kale ay joogtay. Markaa sidaa daraaddeed dadkeennuna dhawaqoodu iska yaraa oo aan warbixintu aada idiin soo gaadhin. Iminka iskaashatada iskarogooyinka oo kale dee waynagii beri dhowtole dib u soo kabkabnay, way jiri jirtay laakiin mudday gaab ku jiray. Marka waxa kolba khadka ka baxaya mas-uuliyiintii iyo hawsha. Dadkuna waxa weeyaan markaad madax tihiin, wixii la isla qaato oo qoraal ah oo documents ah waa in xafiiska loogu yimaadaa, oo mas-uulka cusubi aanu meel cusub oo maran aanu ka bilaabin, isagoo xogtii hore haya oo xogtii u taallo, dabeetana uu markaa halkaa ka amba qaado. Caymiskan waynu u baahannahay, idinkuna waa dareensan tihiin, qarankuna wuu dareensan yahay. Baahi badan baynu qabnaa. Waad og tahayoo inankaa iskarogooyinka ka socdabaa wuxuu yidhi caaqilkoodiioo ku jecel ama reerkoodiioo ku jecel ayaa la qaatay buuri. Maanta cidina kuguma jecle, 10 caaqil baa reerkiina, hadduu laba caaqil lahaa 10 caaqil buu leeyahay. Sababta keentayna waxa weeye, ila waa annaga anagu qaybtii cuqaasha joogno, gobolkii joognay, sababta cuqaasha faraha badan la keentay waxa weeye magtii oo lagu kala tegey, magtii oo lagu kala tegey. Dabeetana ardaa waliba wuxuu leeyahay reer hebel baa gaadiidka u badan dhibta keenayo, dabeetana caaqil gaaray samaysteen oo way ka baxeen. Marka problemkaas faraha badan le iyo cuqaasha faraha badan le sii socotaa iyadana xakamayn bay u noqonaysaa caymiskaasi oo wax badan bay ka fududaynaysaa. Oday Ismaaciil oo waayo araga baa runtii aada uga hadlay caymiska, faa'iideynuu leeyahayna sheegay, laakiin ka hadlay maxaa innaga iminka inoogu jira, wixii inoogu jirayna hay-adda inoo qaabilsan. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan doonaya inaan iftiimiya waxa weeye, waxaa jira shirkado caymiskaa baa jira, mid ay dowladdu idinku buushgaraynayso oo ah taa heblaayaanu wadanaayo taasun u tagana. Mar haddaanay jirin inta badan dadka shaki baa gala, war dowladdu talo maxaa ugu jira, maxay wadataa talo, waxay wadataa ma jirtee. Shirkadahaa jira ee liisamada leh, ee sharciga leh, ee nidaamka leh uun dee la xisaabtamo oo nin waliba tuu ku qanco ee markuu u soo bandhigto, taasumaad insha Allahu ka mid noqon doontaa. Ta kale in maanta go'aaminaynaa waxa weeye, 1da Julaay waxaynu isla qaadanay oo aynu go'aaminay war bal horta inta soo baxaysa ee cusubee inoo imanaysa inay caymis ku jiraan. Imayo hal qodobna waan idiin sheegaya, adduunka dee horumar baynu doonaynaa. Itoobiya waa inagaasoo heshiis weyn oo caalamiyaynu doonayna inaynu la galno. Gaadhi aan caymis lahayn inaanu tallaabin baa la doonayaa, dee waa conditionka lagu xidhi doono ayay ka mid tahay. Sidaa walaalku sheegay, WFP ba iminka waxay taagantahay gaadhigan wax noo qaaday waa inuu caymis ku jiraa oo insurance ku jira. Taasi dabeetana horeynu soconaynaa, dhowr iyo 30 sannadood baynu maraynaa. Inayn maanta caymis ka wada sheekaysanna may ahayn, inaynu beri hore dee fulinaabay ahayd. Hase ahaatee haddaynu maanta isku soo gaadhnay go'aankaasi, hay-addaana waynu dhaqaajinaynaa. Hay-addaasina intay inoo samri karaysay way inoo samirtay oo ahayd bal dadkaaga wacyigeli, waa bal dadka wax u sheeg. Goormaa loo sheegaya dadkii haddaynu dhowr iyo 30 sannadood marayno, maanta halkaa marayno? Waa go'aanka hay-addu inoo soo saartay ee ah 1da Julaay, sidiisaynu fulinaynaa. Marka waxaa cusuba imanaya sidaasaynu u dhaqangelinaynaa, waxaynan hore joogana sidaynu u cayminayno ama caymiska u gelinayno iyadana wayn dee u wada joognaa, waanaynu isla eegaynaa. Maalin walbana wacyigelinta iyo warkaasi wuu inoo soconaya. Marka arrintaasi go'aanka maanta waynu isla qaadanay 1da Julaay, guddoomiye, waynu dhaqan gelinaynaa go'aanka aad soo gaadhayna hay-addu soo go'aamisay, sidiisaynu dhaqan gelinaynaa, fulintiisana diyaar baan u nahay annagu ka gobol ahaan. Ciidamadii oo kala duwan oo taraafikadii leh oo taliyihii qaybtu joogo iyagana insha Allahu sidaasay dee go'aankaasay nagula joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee wixii dambana sidaas baynu wada socon doonaa.
Waa runoo annagu dee waxaanu nahay caymiska, waxyaalo badan baanaan ka hadli karayn, gawaadhida duugga ah iyo gaadhigan midigta ku leh iyo waxaas oo dhan. Golaha wasiirada waa la hor keenay, way garanayaan, wakhtina way u qabteen, innagoo eegayna duruufaheenna. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax kalena ha moodine, dee annagu aad iyo aad baanu idinku hanweynahay haddaad tihiin reer Berbera, muraayadii waddankaad tihiin, meeshii dhaqaaluhu ka soo xaroodaad tihiin. Waxa idinka dee idinka mas-uula dee gobolka, waxyaalaha duruufihiina waa la eegayaa. Baananka baanan baa inoo furanoo baac mushtariya.
Bacmushtarku markuu arko danihiisa, de waa idin siinayaa gawaadhidan, waa maalgelinayaa, iyadoo dowladdu laftigeedu ay daba socoto leedahay dee sameeya. Laakiin insha Allahu tacaala dee marba halkaynu marayno iminkaanu isla qaadano inuu inshurankii muhiim yahay. Mashaakilada ugu waaweyn haysta annaga iyo dowladda iyo traffiga iyo cid waliba haystaa waxa weeye waa dhimashada. Annagabu ma aha ninka jeebkiisa iyo lacagta iyo waxaa ma aha. 68 milyan oo dollar ayay cuqaasheennu bixiyeen ama ay u xidhan yihiin ama lagu leeyahay ama laysku haystaa. Waa 68 milyan oo dollar 6dii sannadood ee na soo dhaafay. Marka meelaha horta dee dowladdu ka duulaysa waa meesha 68 milyan oo dollar haddaanu bixin karayno, dee dekado waaweyn iyo horumar kale aanu bixin kari lahayn. Marka horta markaynu wada hadlayno ama markaan fikerayno, de waa in halkaa heer qaran aynu ka fikiraa. Ta labaad, inshuranku wuxuu galaa inshuran kale oo ma garanaysaa waxaan 68-ka milyan 6 sannadood dee kuma bixin karayno, annagoo dee jeebkiinnii ku xisaabtamayna. Marka inshuranku wuxuu galaa inshuran kale, annagoo 68-ka milyan baanu inshuran kale marka waanu dhoofinaynaa oo dad dibadaha ah, shirkado dibadaha oo inshuran ah ayaa nala bixinaya waxaanoo bixinaya. Marka si aanu dee tallaabada ugu horreysa u qaadno, inshurankii dibaddaha nala hadli maayo haddaynaan marka hore inagu cagahayna ku istaagin oo aynaan inshuranka aynaan wada qaadan oo aynaan u bandhigin, aanaan odhan. Inshuranka waxaa ka horeeya horta marka hore badbaadadaba, horta inaanu badbaadino labadaa 100 hoos u soo dhigno, innagoo la kaashanayna dowladda iyo traafiga iyo cid walba iyo idinka, oo idiin sheegno aan idhaahno dee bal badbaadinta aynu ka hadalno, markaa aynu inshuran ka hadalno, dabeetana wixii la bixin karaye maga aynu bixinno. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha unooso gobolka unoo soo xidho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.